Assalaamu calaykum jareer iyo jileec. Kusoo dhowaada barnaamijka dhaqanka oo toddobaadkan aynu ku eegi doonno ciyaarta saddexooleyda oo laga dheelo aroosyada Jowhar, gaar ahaanna dhaqan ay u leeyihiin dadka jareerta ah. Saddexooley waa mid ka mid ah ciyaaraha qadiimiga ee dalkeenna laga dheelo, waxaana laga cayaaraa inta badan lugaha, gacmaha iyo qaybta dhexe oo dhammi. Fadlan haddii aad doonayso barnaamijyada caynkan oo kale ah, like saar, haddii aadan doonayna unlike dheh. Like-tu waxay igaga dhigan tahay adiga oo ileh jareerow waynu danaynaynaa barnaamijyada noocan oo kale ee inoo soo badi, balse unlike-tu waxay igaga dhigan tahay jareerow waxaan naguma soconaye naga jooji. Dabcan haddii aadan weli subscribe saarin YouTube-kaygana subscribe dheh. Mahadsanid. Ma jirta aroos Jowhar ka dhaca oo aan laga cayaarin ciyaartan saddexooleyda, waxaana inta badan saddexooleyda loo kiraystaa koox haween iyo rag ka kooban oo loo yaqaan koofi birey. Kooxdan koofi bireyda ah waxa ay tumaan durbaano, waxaana si fiican ama si wacan ugu dheela kasoo qaybgalayaasha arooska iyo haween ka mid ah koofi bireyda.
Inta ay socoto ciyaartani waxaa ku baxa qarashaad badan oo dadka ka qaybgalaya ay dhigaan. Tusaale, qof aanan lacag dul saarin ciyaartan inta badan ma dheelo. Haddii uusan dheesha isaga aqoonna, qof ayaa u cayaara iyada oo magaciisa la sheegayo. Tusaale kooban, aniga oo aan ciyaarta aqoon ayaa raba inaan ka qayb galo. Waxaan dhiibayaa lacag 100,000 ama 200,000 oo shilin Soomaali ah ama 10,000, markaas wixii aan awoodo. Kadib qof koofi birey ah ayaa lacagtii qabanaya, waxaana uu ku dhawaaqayaa magacayga oo saddexan. Hees ayuuna dul saarayaa oo waxaa la leeyahay Shaashaa ayay ka timid lacagtan. Bal yaynan war idinku daaline, in yar aynu daawanno.
Jamiila Cali magac laga maskiin maalna boolay waxay ku tiri sad iyo hal caag shaambe eh eedada eh Jamiila Cali.
Dhanaanigooga dibcigayna waa.
Dabcan intii aad daawanayseen barnaamijkan isaga ah, waxaan dareemayay in aad in badan qoslayseen. Suurtagal ma aha inaad daawato oo aad qosli weyso haddii dhaqamada Soomaalida aad wax badan ka fahansan tahay. Halkani waa Jowhar. Meeshan saddexooleyda laga cayaarayo maxay tahay? Maxayse tahay sababta loo yimid? Aan kuu sharaxo. Waa mid ka mid ah aroosyadii ka dhacay magaalada Jowhar. Dhammaan haweenka ka soo qayb galay waxay gudanayaan waajibaadkii casuumaad ee loo bandhigtay. Mid walbana waxa ay bixinaysaa qaaraan haweenka u qaasa oo mid walba oo aroos qabta loo geeyo.
Lama bakeeri maama caas caweer waxay ku leedahay
Anaa soo dhiibay Caasha.
Mama Caasha, mama weewaaye. Mama Caasha.
Waa la dheelay, waa la baashaalay. Dabcan saddexoolaydana intii ay soconaysay ilkahaaga iyo afkaaga inaysan isu iman ayaan filayaa. Yacni waxaan ula jeedaa waad qoslaysay. Waa dhaqamada qadiimiga ah ee dalkeenna weli ka jira marka loo eego koonfurta Soomaaliya. Xitaa gobollada qaar ee dalka ayaa ciyaarta laga dheelaa xilliyada aroosyada uu dhacayo. Intii aad daawanayseen barnaamijkan isaga ah, waxaad arkayseen haween dhar iyo lacag badan ku bixinaya ciyaartan dusheeda. Layskama dheele ogow, waa inaad lacag bixisaa sida aan horey kugu sheegay.
Saciida Xaaji Cabdulaahi Cali, 200. Saciida Xaaji Madoobe. Xaaji Madoobe, 200. Maryaruun Salaad.
Wad, wad.
Saciida Xaaji Cabdulaahi Cali, 200. Saciida Xaaji Madoobe. Xaaji Madoobe, 200. Maryaruun Salaad.
Xaliima Abuukar. Xaliima Abuukar Xasan ya. 30,000 shilinka Soomaali. Cabdi Cismaan Xuseen, 30,000. 50,000 Fartuun Cabdulaahi Shabeeli. Fartuun Xameen dhinacii gorogoradiisa. Xaliima Ciye. Faati Shaafo.
Ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka dhaqanka oo toddobaadkan aan uga hadleeyey ciyaarta saddexooleyda iyo sida looga dheelo aroosyada qaar ee magaalada Jowhar ka dhaca. Magacaygu waa Cabdishakuur Shaashaa. Waad ku mahadsan tahay haddii aad ka mid tahay saaxiibada subscribe-ta ii saaray. Haddii aadan ahaynna, weli waad mahadsan tahay, subscribe-tana saar, wax lacaga kaa bixi mayso. Barnaamijkan haddii uu ku qanciye, like dheh. Haddii uusan ku qancinna, unlike dheh. Like-tu waxay igaga dhigan tahay "Jareerow, inoo soo badi barnaamijyada noocan oo kale ah, warniyahow caadi ma tihiin, jareer loo baahan yahay baa tahay." Laakiin unlike-tu waxay igaga dhigan tahay "Jareerow, waadna mashquulisay, waxaanoo kale ma rabno, wakhtigaad naga lumisay, ee wax kale noogu bedel." Dabcan waxaan ku dhiiran doonaa anigana fariinta aad adiga ii soo gudbisid. Mahadsanid.